Wanaagsan daawadayaal, waxaad moodaa inaanay macquul ahayn in laga baaqdo dagaal ka dhaca dalka Ukraine. Bal waxaynu barnaamijkeena ku qiimeyneynaa tabarta iyo awoodda ay leedahay dowladda Ukraine, bal inay wuxuun ka difaacato dalkeeda, inagoo isbarbardhig ku sameyneyna awoodda labada ciidan. Marka aynu ka bilowno kaarayaasha labada dal ay kala haystaan, Ukraine waxay haysataa 2119 kaare, halka Ruushku uu ka badan yahay lix jeer laab, taasoo tirada taangiyadiisa ka dhigaysa 13,367 inta la ogyahay. Gawaarida dagaalanta dowladda Ukraine waxay ka haysataa 2870, halka uu mar labaad Ruushku cilin ka dhigayo, waxaana uu haystaa in ka badan 19,783. Madaafiicda goobta dagaalka waxay dowladda Ukraine haysataa 1962, halka Ruushku uu mar saddexaad kaga badan yahay, haystana 5934. Gantaalada dhulka laga diro laguna ugaarsado diyaaradaha ayay dowladda dalka Ukraine ka haysataa 403, halka Ruushka uu ka haysto 2830. Dhinaca ciidamada cirka, dowladda Ukraine waxay haysataa 146 diyaaradaha weerarka ah, halka Ruushka uu haysto 1328. Helikobtarada dagaalka Ruushku waxa uu haystaa 478, halka Ukraine ay haysato 42 oo keliya. Dhanka ciidamada dowladda dalka Ukraine waxay isu keentay 196,600 oo askari, halka dowladda Ruushku ay haysato 900,000 oo ciidamada rigliga ah. Ciidamada kaydka dowladda Ukraine waxay haysataa 900,000, halka dowladda Ruushku ay ka haysato 2 milyan oo ciidanka kaydka ah. Dowladda Ukraine ma ay haysato wax gujis ah, halka Ruushku uu haysto 51 gujisyo ah. Dowladda Ruushku waxa ay leedahay gantaalada la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu sarreeya adduunka maanta, S-300, S-400 iyo gantaallo aada u badan. Isku soo wada duuboo, dowladda dalka Ukraine ayaan marnaba u babacdhigi karin dagaal ay la gasho dalka Ruushka. Dowladda Ukraine kama tirsana gaashaanbuurta NATO, lamana filayo in gaashaanbuurta NATO ay dagaal foolka foola la gelayso dowladda Ruushka. Haddiise ay taasu dhacdo, gaashaanbuurta NATO waxay haysataa in ka badan 3,500,000 oo ciidan ah, waana awoodda keliya oo la dhihi karo waxay u babacdhigi kartaa dalka Ruushka, inkastaanay sahlanayn dagaal ka dhex qarxa iyaga. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, mahadsanid.